Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada taxaniin noo socday qaybtiisa lixaad. Taxanaan waxaan hore uu soo sameynay shan qeybood. Haddaba haddaa soo daawanin, ku noqo channelka si aa ula socod sheekada filimka. Muuqaalkan ha hilmaamin inaad video like aa saartid saan usoo jejejino qeybaha kale ee filimka. Markii ugu horeysay aan daawanaysa hadday tahay, fadlan subscribe noo saar. Bilow xalqadan waxay ku bilaabmaysaa Mr. Nija ayaa bilaabay inuu su'aal weydiiyo. Wuxuu weydiinayaa sababtay beenta uu sheegtay maadaama ay isla degneen hoteelka. Isla markiiba waxay fahmaysaa in uu maamulaha wax walba u sheegay, waxayna bilaabaysaa in hadartaan usoo dhawaato Mr. Nij. Kadibna waxay bilaabaysaa inuu u imaado iyadoo u sheegayso wax walba leedahay waa qaladkeyga. Waxaan weydiinayaa maxaa qaladka ah. Kadibna waxay u sheegaysaa in ay been u sheegtay, waxayna bilaabaysaa dhahda waana leedahay inaan been kuu sheego. Kadibna waxaan weydiinayaa beenta ii sheegtay maxaa waaye. Waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto waxaan u maleeyaa leedahay maalmihii ugu dambeeyey xiriirkeena inuu aad u daciifay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahdo adiga waxaan u maleeyaa leedahay inaad gabar kala jeclaatay, sidaas la ajligeed anigu waa kaa sheekeeyay leedahay, mana ahayn leedahay inaad guriga kasoo tagtay leedahay. Kadibna wuxuu bilaabay guriga maa kasoo tagay oo dhahaya. Waxayna bilaabaysaa dhahda haa, guriga ayaa kasoo tagtay leedahay, meesha ayay imaan leedahay wax kasta i fahamsiin leedahay, adi ma sameynin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho ani waxba ma xasuustay, balse waxay bilaabaysaa inay weydiiso ilaa haddartan mii jecesha ayay leedahay. Balse Mr. Nija ayaa bilaabaya inuu dhaho ani ilaa haddartan waxba ma xasuustay. Balse waxay bilaabaysaa dhahda gacanteeda sii deynaya leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo ma laga yaabaa leedahay sidaa hore ii jecleed inaa haddartan ii jecleetid. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahdo ballan ii qaaday leedahay inaa iga tegeynin. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho ani waxba ma xasuustay oo dhaya, laakiin waxaa u baahanahay oo dhaya waqti ayaa u baahan oo dhaya, waa inaa fursad ii siisaa si aan kuu siiyo jawaabtaas. Kadibna Atiisha markay maqasho waxay bilaabaysaa in dhiisna ay fiirisay iyadoo u sheegaysa inay dhahdo hadduu aan baxaynaya leedahay, waa inaad tikidkaa kuu jira leedahay. Waxayna u sheegaysaa guriga ku noolaa labadood inay aadi doonaan. Kadibna waxaan tusayaa guwa meeshaan joogo. Wuxuu bilaabay inuu diyaaradda kasoo tego, isagoo bilaabay inuu dhaho aad iyo aad ayaan u daalanaya maantay, waxaan ku sigtay oo dhaya diyaaradda inay iga soo tagdo. Balse waxaan arkaynaa baabuurka markuu sogo inuu bilaabay inuu laalo dalwarkiisa. Waxaanu sheegaya inuu baabuurka wado, balse dalwarka ayaan arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho okeelaha iska sii waa la dhayaa. Waxaan loo sheegaya inuu dalwarkiisa ahayn. Waxaanu u malaynayaa Trisaynayon. Wuxuuna bilaabaya inuu weydiiyo saaxiib ma igu dheelaysaa oo dhaya waaba iga soo hormartay, muu malaynaynin oo dhaya sidaan inaa usoo dhaqsanaysid. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho saaxiib waxaa rabo oo dhaya ani hotelka inaa aado, waxaan rabo oo dhaya game inaa dheelo. Balse waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inay dhahdo game warkiisa meeshan ayuu ku dhammaaday. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho adi yaa tahay. Waxayna u sheegaysaa Trisayna saaxiibadeed inay tahay, gameka inta ayuu ku dhammaaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho ani qof walba ma ii booteynaya oo dhaya. Balse waxay bilaabaysaa qosil la yaab leh inay ku tuurato iyadoo u sheegayso in haddeertan ciyaarteeda ay bilaabatay. Waxayna bilaabaysaa afka iga xir. Kadibna waxay bilaabaysaa baabuurka xoolina u wado. Dhanka kale waxaana arkaynaa Yoon Atriisadan inay bilaabaysa inay xasuusay gasho iyadoo xasuusanaysa ninka dilaaga iyo sida uu rabo inuu dilo Mr. Nij. Waxayna bilaabaysaa inay ka lugeyso. Mr. Nij ayaa weydiinaya maxaa kuu dhacay oo dhaya, xaaladdaa dhan way isbedeshay. Balse Atriisan Yoon ayaa bilaabaysa inay u sheegto inay saaxiibadeeda alaab u dirsatay. Waxayna bilaabaysaa dalwaadka keenay leedahay inta joog. Kadibna waxay bilaabaysaa alaabta dhan inay isaga u keento. Waxayna bilaabaysaa inay sawir ay ka qaado. Waxayna ahayd waqti aad u qurux badan. Kadibna waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay dhahdo soo baxay leedahay alaabta soo qaad. Wuxuu bilaabaya inuu hor usoo socdo. Intay socdayna arkaynaa inay sheekeysanayeen. Balse Atriisa waxaana arkaynaa inay arkayso Mr. Nij gacanyarihiisa. Waxayna bilaabaysaa inay ka qariso Mr. Nij. Mr. Nij ayaa bilaabaya inuu dhaho maxaa qaldan. Wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa intay wareegsanaysa inuu arkayo laba lamono meeshan joogaan. Wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo. Wuxuuna u malaynayaa Atriisada in haddeertan u baahan tahay romantic. Kadibna wuxuu bilaabayaa xaggeeda inuu usoo dhaqaaqo isagoo alaabta dhulka dhigay. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu usoo dhawaado Atriisada. Meeshaas waxaana arkaynaa xoogaa walax walax inay ka dhacayso. Waxayna bilaabaysaa Atriisa inay miirkeeda soo celiso iyadoo haddeertan bilaabayso. Waxayna bilaabaysaa inay iska fujiso Mr. Nij. Mr. Nij ayaana arkaynaa inuu bilaabo dhaho maxaa qaldan. Waxayna bilaabaysaa inay ku istaagto iyadoo u sheegayso in haddeertan waxaan oo kaleeto waddada uu ku sameyn. Waxayna bilaabaysaa dad ayaa meeshan jooga leedahay waana arki karaa. Waxaana weydiinayaa inay ka xanaaqday. Kadibna waxay sheegaysaa inay ka xanaaqin. Dhanka kale waxaana arkaynaa dilaaga inuu bilaabo inuu meeshan oo socdo. Waxaana soo wacay ninkii hakarkaayo. Wuxuuna u sheegayaa dilaaga inuu ka hayo muuqaal. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho muuqaalkaas daa u dir oo dhaha CID da adii baxar ayaa galaysa oo dhaya. Wuxuuna u sheegayaa in la xiri doono. Balse waxaan kaa rabaa oo dhaya lacagteeda inay isoo tirtid si aan muuqaalkaas u tirtiro. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atriisa ilaa haddeerta inay joogto hoteelka. Waxayna bilaabaysaa inay qof laadayso iyadoo u sheegaysa inuu u jaro laba tigid. Balse waxaana arkaynaa Mr. Nij inuu weydiinayo tikid inay hore u jaratay. Kadibna waxay sheegaysaa inuu ka dhumo kaas. Kadibna waxay bilaabaysaa qofka inay taleefanka lasii hadasho. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waan kuu soo celinaya leedahay wax yar isug. Kadibna waxay bilaabaysaa leedahay Mr. Nijo alaabtan guri noo sii geeya leedahay. Waxayna bilaabaysaa moobilkeeda inay qasato iyadoo haddeertan bilaabaysa inay soo wacdo Mr. Lee. Mr. Lee qof kale ma ahan, waa walaalkeeda. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu ka qabto. Wuxuuna weydiinayaa walaashii maanta ay soo xasuusatay. Balse waxay bilaabaysaa inay dhahdo garab ayaan kaa baahana maantay. Waxaan kaa rabaa leedahay wax kastaa kuu sheeg siday yihiin waa inaa u qabataa. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waayo oo dhaas u sheeg. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo buugal furo. Wuxuuna bilaabayaa inuu qorto wax walba ay u sheegtay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waxbaa kawlin oo dhaya. Laakiin yaa waay oo dhaya Mr. Nij. Balse waxay ka codsanaysaa inuu arrinta qofna uu u sheegin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho waayahay oo dhaya. Kadib waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu qof la hadlay isagoo dhaya waxaa kaa baahan oo dhaya sawirada Mr. Nij inaa ii keentid iyo wax walba oo xiiseynaya iyo wax walba oo jecel yahay. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atriisin saaxiibadeed inay keenayso hoteelkan Guu. Guu marka hoteelkan uu arko wuxuu bilaabay inuu ka dhunto. Balse waxay bilaabaysaa inay raadiso. Intuu dhuumanayaan arkaynaa inuu dad ku dhacay. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atodhina saaxiibkiisa hore in sawir loo soo dirayo. Waxaana loo sheegayaa Mr. Nij inuu dhintay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhoola cadeeyo isagoo bilaabay inuu dhaho wax walba dartaan gacanteeda ay ku jiraan. Waxaana arkaynaa Atriisada saaxiibadeed inay arkayso Guu oo hadartaan ka dhuumanay. Guu ayaana Arkaynaa gabadhna lugta u dhigayso, waxayna bilaabaysaa inay istaajiso, iyadoo bilaabaysa inay ku qosaso. Waxaana bilaabay inuu dhaho, walaashii maxaa sidaan u samaynaysaa? Balse waxay bilaabaysaa dhahda doqono in maxaa qabanaysaa leedahay. Waxayna u sheegaysaa in ishii inta loo talagelin. Kadibna waxay bilaabaysaa dhegta inay ka qabato, balse wuxuu bilaabaya inuu baryo isagoo sheegaya inuu meeshan ka tagi doono. Laakiin waxaana arkaynaa atriisan saaxiibteeda inay imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay ka qabato, iyadoo u sheegayso naa mataqaantaa leedahay ninka qabanaysa leedahay waa booskiya leedahay. Waxayna u sheegaysaa inuu yahay gacaliyaheeda. Kadibna waxaana arkaynaa inay bilaabaysa dhahda walaas weyn waa tahay leedahay, laakiin waxay bilaabaysaa dhahda waa inaa ka dhadhato leedahay gacaliyaheeda. Waxayna bilaabaysaa inay ka wadato. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu dhaho walaashii macsalaama. Kadibna wuxuu bilaabay inuu meesha tago. Dhan kale waxaana arkaynaa mid ka mid ah ganacsadaha weyn ee China. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu la hadlo, wuxuuna weydiinayaa shirkadiina aad ayay u fiicanta oo dhaya, qofna aqoonina ma jiro oo dhaya. Atore saaxiibkiisa wuxuu isku dayayaa inuu duqan uu soo dhawaado, laakiin waxaana arkaynaa atriisa saaxiibada inay bilaabaysa inay la hadlayso. Waxayna la hadlaysaa duqan, wuxuuna bilaabay inuu dhaho adiga yaa taa oo dhaya. Waxayna weydiinaysaa gabadha sugaysa ayaan ahayn leedahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho yoon ma tahay, balse waxay sheegaysaa inay yoon ahayn. Waxayna bilaabaysaa dhahda yoon aabaheed waa leedahay. Waxayna baraysaa guu, iyadoo u sheegayso inay tahay yoon saaxiibadeeda. Kadibna waxaana arkaynaa guu inuu bilaabo inuu fiiriyo abaa duqan. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu macsalaamiyey, wuxuuna bilaabay inuu umaado wiilkiisa, isagoo sheegaya in hadeertan oo sii bixi doono. Waxaan kaa rabo dhahay walaalkay Lii inuu imaado. Dhan kale waxaan arkaynaa Mr. Lii oo hadeertan bilaabaya inuu shaqaalahan isku waco. Waxayna bilaabayaan inay gurigan ay hagaajiyaan, iyagoo ka dhigayaan masqad qadiimi ah, maadaama jecel yahay atoraha waxyaabaha qadiimi ah. Waxayna bilaabayaan wax walba sida loo amray inay u sameeyaan. Waxaana arkaynaa inuu bilaabaya inay hagaajiyaan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu furo feel. Waxaana arkaynaa inuu arkayo Mr. Nij, wuxuuna bilaabayaa inuu iska indhatiro. Kadibna wuxuu arkayaa sawir walaashiisa, wuxuu bilaabaya inuu qato, isagoo hadeertan bilaabaya xasuus inuu galo. Waxaana arkaynaa markay kulmaya inuu bilaabo inuu waco, wuxuuna sheegayaa in hadeertan ay la hadlaan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dhaho aniga mii taqaantaa oo dhaya, waxaana oo dhaya walaalkay kaa weyn. Waxaana sheegayaa hooyadiis inay dhimatay markay isaga dhashay, balse wuxuu bilaabay inuu dhaho ani waxaan aad ugu faraxsanahay oo dhaya hooyadaada say u faraxsantahay, waxaana jeclaa oo dhaya dhola hooyadaada. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego ma jecli oo dhaya walaasheeda iga yareeda oo dhaya qof inuu dhibaatay. Hadduu qof ku dhibaateeyo dhaya waa inay soo wacda oo dhaya sida ugu dhaqsiyaha badan, anaana kaa celina oo dhaya, mar walba garabka ayaana oo dhaya. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho hadda ma sii socona. Sidaasayna ku saaxiibayaan labada walaalo. Dhan kale waxaana arkaynaa duqaan hadarta inuu bilaabo inuu baabuurkiisa soo koro, wuxuuna bilaabay inuu laala gacanyarihiisa. Marka wuxuu bilaabay inuu baabuurka wado. Isla marka waxaana arkaynaa xasuus inuu galay, wuxuuna soo xasuusinayaa hadalka atriisa saaxiibteeda ay ku dhahday, iyadoo uu sheegayso inuu qofna oo qasbi karin. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu soo xaaskiisa. Waxaana arkaynaa inuu ur u lahayd, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waana ogaa leedahay inaan kala guursay. Waxayna bilaabaysaa inay mees kasoo tagto, iyadoo hadartan u hambalyeynayso. Waxaana arkaynaa in hadartan ay u dhalayso gabadhan. Waxaa noqonaysaa atriisayna yoon aad ayna u faraxsan tahay. Mar walba waxay bilaabaysaa gabadheeda inay ka farxiso, waxayna siinaysaa wax walba haysatay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay mar walba ay ku dadeyso gabadheeda inay waxayna bilaabaysaa inay ka ilaaliso. Dhan kale waxaana arkaynaa duqu mar walba inuu kor ka ilaaliso gabadhiisa, wuxuuna bilaabayaa mar walba kor inuu ka fiirsado gabadhiisa. Wuxuuna isku dayayaa inuu dib u saxo khaladka uga galay xaaskiisa, balse waxaana arkaynaa ilaa haddartan xaaskiisa inay cafiyin. Dhan kale waxaana arkaynaa atoren saaxiibkiisa inuu bilaabo inuu xaliimadan u waco, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inay dabaaldegaan. Kadibna waxay bilaabaysaa maxaa dhacay, wuxuuna tusayaa sawir. Halkaasaana arkaynaa inay arkayso Mr. Nij oo dhintay. Waxayna bilaabaysaa sidee wax u jiraan. Wuxuuna bilaabay inuu waa inuu ku farxdo oo dhaca cadaweyna uu dhinto oo dhaya, hadartan qabna ma naga hor istaagi karo oo dhaya shirkadaas ina helno. Balse xaliimadan xoogaa jecel u haysa Mr. Nij waxay bilaabaysaa inay dhahdo adiga muwaalantee leedahay, sidee u gali kartaa leedahay dembi sidaan u weyn oo qabna naftiisa u goy kartaa leedahay lacag dartiisa. Waxayna bilaabaysaa dhahdo iga fogeey leedahay. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho sidaan sidaan ii dhigi kartaa oo dhaya. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho wax walba aniga adi dartaada inaa u sameeyo oo dhaya. Balse waxay sheegaysaa wax walba inuu darteed u sameynin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho anina adigu waa mu adkeysan kariyo oo dhaya. Wuxuuna isku dayayaa inuu xogo qofa Mr. Nij ahayn adiga ma kuusoo dhawaa kara miyaa oo dhaya. Balse waxay sheegaysaa inay isi qof ayaan u soo dhawaa karin. Waxayna bilaabaysaa dhahdo arbacshada kuu dhufta leedahay oo kuu jartay leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay mees ka tagto. Waxaana arkaynaa Mr. Nij oo soo gaaray guriga. Kadibna Atris bilaabaysaa dhahdo gurigan aad u qurux badan yahay ujeeda ay leedahay, soo galay leedahay. Waxaan umalaynaa leedahay inaa wax soo xasuusan doontid. Kadibna hore ayuu bilaabaya guriga inuu soo galo. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysaa Atrisada gurigeedna inay u hagaajisay. Waxayna bilaabaysaa dhahdo gurigana leedahay meeshaan ujeeda leedahay oo meeshaan ku nasanay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay u saraxdo. Marka waxaana arkaynaa sawiro badan oo arkaya Atrisada ay leedahay sidoo ka helaya. Kadibna wuxuu arkayaa sawiradiisa xataa inay ku jiraan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dhaho Atrisada maxaa kaleeto. Waxayna tusaysaa laba bakeeri. Labadan bakeeri oo ujeeda leedahay waa calaamad jecelkeena. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo. Waxayna weydiinaysaa inuu wax soo xasuustay, balse wuxuu sheegay inuu wax soo xasuusanin. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahdo soo bixi leedahay qolka jiifka soo aad. In kale waxaana arkaynaa Guwa oo bilaabaya inuu dhudhuunto. Wuxuuna isku dayayaa xafiiskiisa inuu soo galo. Balse waxaana arkaynaa Atrisada saaxiibadeed inay ka horeyso. Waxayna bilaabaysaa dhahdo haye inta u ordaysa leedahay waaba iga soo rabto kuu jeedaay. Waxayna bilaabaysaa dhedhees waa inaa joojisaa. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho adaa igu dhedheesid. Balse waxay bilaabaysaa saaxiibadeeda anay soo dirtay leedahay. Waxayna sheegaysaa intay saaxiibadeeda ka imaan doonto inay isii gacanta ku hayn doonto. Waxayna bilaabaysaa xagaa waa inaa ka socotaa. Dhan kale waxaan tusayaa Atora guriga markuu soo galo wuxuu bilaabay waa waree u dhahay kani waa qol. Atrisada waxay bilaabaysaa inay qosho. Waxayna bilaabaysaa inay u mahadceliso walaala. Kadibna waxay bilaabaysaa inay sawirada ay.
Iyadoo ka baradegto, waxayna bilaabaysaa wax walba jecel yahay Mr. Nij inay hadartaan ee usoo dirto walaalkeeda. Walaalkeeda Mr. Lee wuxuu bilaabayaa wax walba, kadibna Atriisha waxay bilaabaysaa inuu soo dhawaato Nij, waxayna bilaabaysaa gacli waxaa umalaynaya leed inaa baahan tahay, waxayna isku dayaysaa inay cunto u diyaariso. Balse markay furto waxaan arkaynaa inay arkayso finjeerka malaay inuu jiro. Malaay markay fiiriyaan waxaan arkaynaa in hadartaan waqtigiis oo dhacay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaco malaayan. Isla marka waxaan arkaynaa Mr. Nij inuu bilaabay inuu soo dhawaado Atriisha, wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo. Atriishadana waxay bilaabaysaa in maxaa u dareemaya leedahay inaa qiyaamaha Mr. Nij. Mr. Nij wuxuu si fiican u fiirinaya Atriishadana. Xalqadeynana meel macaya ku dhammaanaysa. Haddaba saaxiib, fadlan muuqaalka like saara, sidoo kale haddaan uga cusub tahay subscribe-ka naga ilmaami. Aad ayaa u mahadsantahay. Intaa kulmi doono xalqada dambe insha Allah.